Marley magacaad wadaagtaano muquuna haween muglaataye. Milgiya sharaf baad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano muquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad.
Maanta waxaan soconaa deegaan soo duubi doonaa maanta, soo duubi doonaa insha Allah haddii la idhaahdo.
Hadda gaadhigii baan ka degnay, waxaan lugeynaa xoogaa baan lugeynaa. Hadda gaadhigi baan ka degnay, hadda xaggaasaan kaga degnay gaadhiga. Alaabtaydii waxay iga sii sidaa. Waynu soconnaa meesha destinationkiina ama meeshaan degaynay. Waxay inoo jirtaa waxoogaa ilaa 2 kilomitir baan ku qiyaasay intii inoo jirto. Ilaa xaggaasaan tegi doonaa. De nala socda, nala socod wanaagsan iyo socod wanaagsan baynu leenahay. Waxaan samayn doonaa xaggaas dhinaca u dhex doonaa. Meel waxaynu u dhaxaynaa aynu kala garanayn baan halkaas u dhexi doonaa insha Allah. Isla socod. Iminka xoogaha waxaan ku qiyaasayaa saacadda ilaa 5-tii ilaa 4-tii barkii. Roob baad moodaa inuu soo yarhayo. Waan soconnaa, weli socod baynu ku jirnaa. Alaabtayda xaggaasaa ujeedaa, xaggaa dambe kusitaa. Taandhooyinkaygii waxaygii oo dhan waan wada sidnaa. Waxaa soo bixi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Asxaabta badankooda iga tegey, waan xiiqsanay aniguna. Gaadhiga waxaan kaga tegnay 2 kilomitir qiyaastii meel jirta. Garatay, lug bay ku gaadhna. Amaan socnaa weli deegaankii aynu ku soconay ama bartii destinationkeenu ahaa aynu degaynay weli mayn gaadhin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsanyay waxaan u dhexi doonaa halkan aad ujeedaan, deegaanka aad ujeedaan waa deegaan aan ku dooranay bilicdiisa iyo quruxdiisa, si kale kumaan dooran. Deegaanka baan maanta u dhexi doonaa amba aynu seexan doonaa. Halkaasa gaadhiga kaga degnay in meel jirta ilaa 6 kilomitir ayaan soo lugaynay. Halkanaan seexan doonaa caawa. Taandhooyinkaygii, qalabkaygii, howlahaygo dhan tiimkii kale xaggaa ku haya. Barnaamijkeenan waxaynu samayn doonaa maanta camping, amba inaan u dhaxno kaymahan amba dhulkan aadka u barwaaqada badan leh aynu maanta ku sugannahay. Marka barnaamijkan ishaa lagu hayo, please channelka subscribe noo saar, like, share.
Markaan marsoo tiriyo qalbiga ku masruufay maandhayay. Ku masruufay maandhayay.
Cadceed way sii dhacaysaa, waa ilaa iyo 5-tii meelahaas weeyaan. Markaan iska degsano, aan iska yarnasano ayaan ku kici doonaa inaan taandhooyinkayga waxayga rakibano hadduu Alla idhaaho. Barnaamijka waxaan leenahay barnaamij aad u xiiso badan buu noqon doonaa. Fadlan isha ku haya barnaamijkan. Haddii ay qalabkan sidano mid ka mid ah dabka ka dhaco, waa inaad iska sidataa power bankaaga si aanad caqabad aanay kugu noqon. Laakiin muddooyinkan dambe aad baan baalkan saaxiib uga noqonay, asxaab baan noqonay baalkan, idinkuna saaxiib la noqda. Weli alaabtayda waan iska xambaarsanay, waan iska yarnasanay, xoogaa waan iska yarnasanay. Marka waxaan samayn doonaa inaynu alaabteen iyo hawlihiin iska galno. Arkaysaan annagoon weli waxba diyaarsan ayuu roob inagu soo daayay.
Asxaabta badankooda xaggaasay joogaan weli, xataa waxba maanu diyaarsan, qalabkayga waxayga maan rakiban. Cadceediina way sii dhacaysaa, roobna wuu nagu daayaa. Waxaanu samayn doonaa haddaan iska bilaaban doonaa, haddadan aynu taaganay ayaynu geli doonaa hawsheenii oonu wax iska dhisan doonaa qalabkeeni wixiinii, si aanu roobkaasi aad noogu sii badan. Meelaha roobka galaan u baahanay. Geel iyo waxbaan halkan ku aragnay, geelii baan iska daadaawanay waqtigii intii uu naga dhac dhow ayaan nala socon doontaan. Cuntadayda waxayga waan sidanaa, waxaan iska gudageli doonaa inaan cuntadayda waxayga karsano. Markaan cuntadayda waxayga karsano aynu degno, ayaad muuqaalka halkan kala sii socon doontaan. Intaa ka horeysa diyaargarow fiican, idinkuna xaggaa nagala diyaargarow, annaguna xaggan aan ka diyaargaroweynaa. Sidaas isla socod wanaagsan. Roobkii wuu soo badanayaa, meelaha roobka galan raadsanaynaa. Asxaabta, midaan idiin sheegaya, inta nagu daawanaysa xilligaa roobka, idinku guryo dhexdii naga daawanaysa, waxaan leenahay subscribe taxyala dhaafin. Asxaabta, aad wada jeedaan, roob aad weyn baa nagu daayay, roobkii aad buu nagu sii batay. Idinka arkaya wuxuu biyo dhigay. Ruxantii roob aad u weyn buu ahaa. Dee iminka destinationkaygii ayaan raadsan doonaa, meel balan seexano. Marka hore deegaanku isku wada mid buu ahaa, meeshaad dhigataba aad bay u qurux badnayd, laakiin hadda biyaha fadhiya. Marka waxaa loo baahan meel qalalan oo aynu fadhiisano, aynu degno, aynu hawsheeni iyo cuntadeeni waxaynu ku karsano. Marka raadin dheer baynu gelaynaa. Wada jeedaan, way soconaa. Lugahayga haddaad aragtaan waad yaabaysaa meel dhiiqada. Saad wada jeedaan, gabalkii hadda waa sii dhacay gabalkii. Saacaddu meelaha waa 6dii barhkii. Meeshii aan degina baan imika helnay, laakiin maanu samayn weli, maanu degin. Waxaan kaga nimanay meel xaggaasaan kaga nimanay alaabtaydii. Alaabtii baan imika ku noqonnaa haddana. Alaabtii baan soo qaadaynaa, halkanaan degin doonaa, waan tusi doonaa meeshaan degi doono. Halkaasaad nagu ogaanaysaan insha Allah, nagaga warhaynaysaan barnaamijkeena saa ula sii socda. Saad wada jeedaan, waan rarana xaggaana tooskayga ku sitaa.
Hal cawaysanaayo, hal dhinac baa laga soo jeesanaya.
Iyo bacdan iska fadhiisinayna dee.
Hal caw iyo hal bac weeyaan, waa suliga dheeleen. Dhagxaanta maaragtay aan ka saar.
Amiisu, dabkii waad shiday aduna?
Wayo.
Wallahi waad fiicanta wallah. Inoo soo dhig, xageen ku shidanaa dabka?
Meel qalana halkana.
Jiingad yar baa nagu fiicnanaya, laakiin waa caadi, dhulka haddaan ku shidano ma baktiyeysa maa?
Soo soo gaadhay. Waa soo ka waraabay soo kaa. Midaarkii. Toosh caadi ma haysaa toosh ku.
Waraabii buu ahaa. Kaa kaas ku dhow yihi.
Ma raadina mar dhow.
Waa laba weliba.
Ma aragtaa?
Mayada codkooda maad maqlayn.
Mulayga iyo geed magool bixiyo, mankiyo ubixii mashquulsan yaho, shinnidu malabkay ka miiri jirtaad markaa tirisay wadaagtaano maquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatee miyaan mirirka maqnaadaye.
Xaggana ninbaa qaybta cuntada noo qaabilay oo cuntadii jarjaraya.
Xaggaas inaga xigay godka musku.
Xamiisu, caawa maxaan karsanaa?
Caawa beans of
Beans. Oh, babaay. Ah, beanska maxaa inoo dheer?
Beans waxaa inoo dheer xabad yaroo kalluuna.
Sax, xaggan maxaad ku haysataa?
Imikaaga basasha gogoynayaa.
Xaggan laba kaluuna inoo yaalay.
Halkaana kalluunkii iyo beeniskii.
Laba kalluuna iyo afar biinisa, biyihii, sharaabka yar maadaa isku qaboojinaya markaad yar kulaato.
Kolba kiyana ku horeeya ayaan baa cabaya.
Xaggan maxaad ku meedhaysaa? Xabuubtiba iyo qajigii xagga kugu diyaara.
Xabuubtii qajigan ku meedha.
Xaradda maxay soo darsan weyne biyo?
Yani.
Haa, imika basasha waa jarjaraysaa.
Haa.
Maxaa ku xiga?
Basasha markaad dhameeyay dee saliidda ku xigaysaa.
Saliiddii markaa basasha baa dabka saarayn.
Basasha dee dabkaa ka dambeeya saarayna maye. Marka dabka la saaro, allahuma salli calaa Maxamed, ee basasha yar casaato ma aragtay? Ayaynu tamaandhadii akhtarka ku daraynaa dee. Maye, akhtarkii basasha waa la israacinayaa, yaana halmaamine. Okay, labadaas isla casaadaan ayaan raacinaynaa tamaandhada.
Shaqadii baa ka socota xaggaas aad ujeedaan. Cuntadii baan karsanaa xaggaa naga dambeysay, taandhooyinkaygii hawlahaygii baa ku diyaara. Tiimka qaar baa cuntadii karnay, qaarna taandhooyinkii waxay noo diyaarinaya meesha seexanay. Sidaad ujeedaan, qiiq waa hareeraha ka socda. Qiiqii waa dab aad u badan baan shidanay. Meeshan waraabay leeday, waraabana runaantii dabkaa ka dawaa. Sidaad ujeedaan, halkan aan ka bilaabi doonaa caweyskeenii iyo campingkeenii.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaataye. Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaataye. Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaataye. Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay, miyaan mirirka maqnaadaye? Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay, miyaan mirirka maqnaadaye? Marbaan idhi uun kaloo maqano, aan malaha iman bay ka soo hormarto. Mashquulay markaad marsoo tiriyo, qalbigan ku masruufay maandhayay. Marbaan idhi uun kaloo maqan bay, aan malaha iman bay ka soo hormarto. Mashquulay markaad marsoo tiriyo, qalbiga ku masruufay maandhayay.
Asxaabta, sidaad u wada jeedaan, anigaa lagaga sii tegey taandhooyinkii. Asxaabtii xaggaasay xaaba kasoo gurayaan. Xaabadii baa dabkii baa naga yar baktiyay, walow xaabo badan noo taalay, haddana asxaabtii baa xaggaa xaaba kasoo guraysaa. Anaa taandhooyinkii liigu yiri sii ilaali yaa ma garateen. Xaggan baan kusii sugaya inta ay imanayaan. Taandhadaydaan iskaga sii dhex jiraya, way iga maqayiin. Xaggaasay soo socdaan, xaaba aad u badan bay soo sidaan. Saan maqlay dhawaqoodaan maqlayaa. Waxaan samayn doonaa insha Allah biidnillahi kariim, intuu Ilaahay caawino gaadhsiiyo, muuqaal aad u qurux badan baan ka dawi doonaa. Beri tole subaxna muuqaal aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo cadceed soo baxa ayaanu duubi doonaa doleedha.
Dabka israacinayo.
Sax.
Israacinta ma taqaanaa?
Ha, israacinta wad yar.
Xaabadii Kala hadhay ayaa la israacinaya si ay u dhammaato.
Sax.
Marka qori weyn baan soo qaadnay, qorigaasaan rabnaa inaan saaro.
Sax.
Oo geed galoola. Tan hore waxay ahayd sogsog bay ahayd. Marka sogsogta waxaan filaya mise cadaad bay ahayd, ma garanayo. Marka waxaan eegaynaa insha Allah inaan saaro maxay ahayd qoriga weyn.
Sax. Taandhadii saa ujeedaa waa taa. Xaggaa shandadaydii waxaa yaalla koorkaygii iyo firaashkaygana. Xaggaasaan waxaan caawa seexan doonaa doleedhaa. Xagga dab badan baa noogu shidan. Tooshkan baan sitaa, tooshkana aad iftiinkiisu u dheeryahay. Sidoo kale marmarka qaarna waad ku dagaalamaysaa. Waxaan yidhi Insha Allah muuqaal aad u qurux badan baan idiin duubi doonaa.
Jawigaad aragtaan baan qaadanaa. Waxaan kuuri waan heesaynaa, waxaan kuuri waan heesayaayo sanad waliba roodiyo. Berdhow waan iska seexan doonaa si aan xilli hore ugu kaco hadduu Alla yidhaa berito subaxa, insha Allah.
Markaan marsoo tiriyo qalbigan ku masruufay maandhayay. Marbaan idhi uun kaloo maqanbay an malaha iman bay ka soo hormarto. Mashquulay markaan marsoo tiriyo qalbiga ku masruufay maandhayay. Mulayga iyo geed magool.
Jeedaan taabadii ku dhex jiraa, waan seexan doonaa hadda. Saacaddu waa ilaa 2:15. Waxaan samayn doonaa hadduu Alla yidhaaho, iminkaan iska seexan doonaa si aan berito xilli hore u kacno, muuqaal aad u qurux badan idiin duubno. Sidaad u jeedaan, indhahayga hurda ka muuqatay, hurdo koodhkayga waan iska barkaday. Waxaan idin yidhi insha Allah intaan gaari doono muuqaalkeena subaxnimo, waxaan idin leenahay isla socod wanaagsan.
Micnaha quruxdana mulkiyo muraayad la daawadaa tahayo halkaa maskaxdaad maryaha dhigatee. Ku masruufay maandhayay. Marbaan idhi uun kaloo maqanbay an malaha iman bay ka soo hormarto. Mashquulay markaan marsoo tiriyo qalbiga ku masruufay maandhayay.
Adigaa sidaad uga jeedaan, haddaan soo kacnay, saacaddu waa ilaa iyo 5:50. Haddaan indhaha soo kala qaadnay, runaantii hurdo aad iyo aad u macaan ayaan xalay seexan, walow aan xilli dambe seexanay, haddana alxamdulillah, wallahi hurdo aad u qurux badan seexan. Hadda cadceeddii baa soo baxaysa, saaxa kaa iga dambaysa. Kaasi waxaan ka jirnay dhulka aadka u quruxda badan laan jooga. Sidaad u jeedaan, koobkayga shaaha soo qaatay, weli cunto maan karsan, shaaha dhamaysanay. Waa koob shaaha caano geela. Waxaan ku yiri caanaha ka soo qaadanay inaan ka soo ayaa ku darsanay oo caano geela saafiya daraya. Waxaan ku yiri jawi aad u qurux badan ku jirnaa, wallaahi aad iyo aad iyo aad lagama sheekeyn karo. Waxaan leenahay adiga, aniga iyo idinkuba jawigan quruxda badan leh igula dalxiisa. Subax wanaagsan. Intaa waxay ka dambe waxaan samayn doonaa, waxa aan ku dalxiisi doonaa dhulka quruxda badan leh ee ujeedaan kamaradan aad ujeedaan hareerahayana ka muuqda ayaan ku dalxiisi doonaa markaan koobka shaaha ku dhufto. Walow dalxiiska wax ka horeysa inaan horta wax cunno oo quraacano. Quraacdii weli maan karsan, haddaan karsan doonaa. Saacaddu waa ilaa 6dii, garanaysaa. Waxaan samayn doonaa, waan iska dalxiisi doonaa, waan iska socon doonaa. Waxaan ku yiri jawi Aad u qurux badan oo dhulka aad ujeedaan ku qaadan doonaa idinka, laakiin maxaa laydinka rabaa? Idinkoo maadaama fadhiya gurigeena joogeen jooga aad ku qurux badan idin dhex geeyey, inaad channelka subscribe noo saartaan, like, share, comment.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaa tahaye. Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaa tahaye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Marbaan idhi uun kaloo maqano aan malaha iman bay ka soo hormarto, mashquulay markaad marsoo tiriyo, qalbigan ku masruufay maandhayay.
Asxaabta qaaligaas aad uga jeedaan xaggaa iga dambaysa, asxaabta alaabteena xirsa, alaabteedaas xidhan doontaa. Jawigu aad buu qurux badiyey, wax dhibaata iyo waxna dhibaato ma arag, alxamdulilah. Muuqaalkeena xaggan ayaan kusoo xiri doonaa.
Marbaan idhi uun kaloo maqanbay aan malaha iman bay ka soo hormarto, mashquulay markaad marsoo tiriyo, qalbiga kuma suufay maandhayay.
Wareedka waraabaha.
Oo kii xalay tagay la xashaqay lahaa xalay aaminadu la socdaa.
Kii xalay naga ruwaysanaya.
Xaraabsan lahaa aaminadu la socdaa. Deetan ku lahaa aamin markii uu seexday iskaga tag. Kii baa ka maray. Laakiin waxay ga yaabsay, waxay u dhahay waad garanaysaa. Nimankii waxay yidhahdeen, waxay yidhi bahalkan sidaad meesha u timaado ayuu kaa soo wardoonaya.
Sax.
Deetna wixiyo sidaad usoo dhignay
Qiyaastay.
Markii ugu markaa warkii intuu qaaday boqorkoodii u geeyey.
Mari weyle.
Qaar baa halkan seexday buu odhanaya.
Fududaybe.
Waxaan sidanaa qalabkeena xalay seexanay ayaan weynay. Nin walba waxa weeye labadiis qaabad u buuxaan, ninka kamarada duubaya mooyaane. Marka waxa weeye muuqaal aad u qurux badan saaxiib yaal sirnaaj ka daawan doontaan insha Allah. Channelka la subscribe gareeyo, meel dheer hala gaadhsiiyo. Waxa weeye asxaabta daawataa ee ku xiran wax ka badan asxaabtaa subscribe saarin channelka, saaxiib yaal, subscribe hala saaro, meel hala dheer gaadhsiiyo ayaan leenahay. Muuqaaladu intan kuma koobna, muuqaalo badan oo waxa weeye meelo qurux badan oo dadku inta way tegi doonaan. Channelka la socda, la socda.
Channelka isha ku haya dheh.
Isha ku haya.